Guri buuxa iyo nolol buu haystaa. Codkayga hadduu gaabto, sorry, waa xili dambe, meesha dad baa hurde.
Ku soco.
Ha, so niyo aad baad horta, Jaamaco, u mahadsan tahay wanaaga iyo
War Cali Daahiro, balmuurka waryaa, ninkii waxbuu dhegeysanaya ma reer Ceerigaaba? Bal muurka haye, ha walaal, ku soco.
Intaa Intaanada saar waa meesha lagu jawaabaya wiirda.
Haye, ku soco walaal.
Marka Doodaada aad baan u dhegeysanayay, dadkana su-aal baad weydiinaysay.
Baxsane.
So anagoon markaa cidna xagxaganaynin, cidna eedda dusha ka saaraynin, in siyaasadda laga daayo doorashadan hadda Somaliland ka dhacaysa ayaa waxaan oo dhan dabada ku wadata, ma fahanti?
Waaye Baxsanoo, su-aal kale halkaan kaa weydiiyo. Ma isleedahay walaal, Muuse maadaama uu ogaaday ina, waa su-aal ka baxsan Ceerigaabo, maadaama Muuse ogaaday reerkan Garxajis la yidhaahdo iyo Hartigu inay aad iskugu yar xidhan yihiin, xagga xidhiidh ahaan isku fiican yihiin, kow, uu halkaa ka ximinayo; laba, uu ogaaday ninkii Ciro oo beyj cad ah oo aan dembi gelin oo ummaddii wada jeceshahay oo meesha maraya; saddex, uu ogaaday reerka Garxajis la yidhahdaa labada meelood ee codadka ugu badan ay ka helayaan inuu ahaaba Ceerigaaba iyo muxuu ahaa iyo Burco. Ma isleeday labadaa meeloodba wuxuu doonayaa inuu dabgeliyo, kadibna labada Ceerigaabana waaba kan dee dagaal baa ka bilaabmay yidhi oo iyada saasay ku xidhantay, waxa iminka wuu laalayaa un waxaa hadhay odaygii Salamangaal oo xarimo oo yidhahda halkaasi waa dagaal. Burcana ma laga yaabaa 10 madfac inuu ku dhifto isagu uu soo diro uu askartiisa 10 madfac lagu dhifto, la yidhahdo nimankii garaadadii baa soo riday, halkaana fidmo kale laga sii abuuro oo Burcana iyana la kansalo, kadibna uu Sheekh oo Habar Wala iyo Berbero Habar Wala badan tahay iyo Gabiley Habar Wala, Hargeysa ugu badan ah, inuu intaa dee uu ka helayo xoog kaga qaato oo waxaa dhiigga faraha u gelinaya inay ku xumayn uu tahay Garxajis iyo maadaama xidhiidhkoodu fiicnaa garaadada iyo halkan Hartiga inuu isku diro? Taama kuu muuqataa siyaasaddaa uu ciyaarayo?
Niyo way ii muuqataa oo adiga arkaya iminka bari bay kasoo bilaabatay Laascaanood, maantana Sanaag bay maraysaa, gobolka Sanaag. Haddii marka dhibaatadan iyo qalaasaan iyo siyaasadan hoose hadda ka socoto xukuumadda, haddii san ku socoto, ilaa galbeed bay gaadhaysaa. So markaa hadda iminka anaga ahaan wadankii ma joogno, kulle adigana ma joogtid. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa oon kaga faa'iidaysanaya fursadaadan iyo qolkaagan.
Nabad. Nabad.
Ha, nabad in la qaato. Dadka deegaanka cidna marti kuma, dadkii 200 sano deganaa way iswada yaqaanaan, dadkan iyagaa iska kan yaqaana. In colaadan la afuufayo iyo qabiilkan iyo eedan dusha la iska saarayo laga daayo, siiba xukuumadda Somaliland inay ku ekaato doorashada Noofembar dhacaysa, dabeetana odaygaas la sugo inta xilka laga qaadayo.
Oo ay faraha kala baxaan baad leedahay.
Saasaan ku baaqaya.
Iyagu horta qaranka kuwan leeyahay inay shacabkan walaalaha faraha kala baxaan soo ma habboona?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, waad mahadsantahay. Bal waayahay, ninkaa waxaan ku celinayaa Libaax.
Samafalaan sheegaya.
Libaaxow.
Samafale waa Samafalow.
Libaaxow. Bal Cali Daahir baan isagana aan horta may ninkaa Libaax Ali waan kaa horreysiyey.
Samafalow.
Libaax in badan buu saaran yahay. Libaaxow, waad hadashay runtiina niyow, adigu hadalkaagu wuxuu u badnaa ha la isrifo, ha la isrifo u badnaa. Bal markaynu ku noqonno xaqiiqda, adiga ma kuu muuqataa dadka intaasoo qarni wada deganaa walaalihii inay xalay dhiri ka noqdaan, wixii dhacay gacanta la isa saaro, laakiin lagu soo koobo arrinta in totally ba dadkan wadan wada degan la isu daayo oo aan cid kale soo dhexgelin oo arrimahooda iyagu keligood dhamaystaan?
Aad iyo aad. Horta Samafalow, aad baa u mahadsan tahay, laakiin aniga taasi ima muuqato sida caadiga ah markaan libaxa lagdhahaan u hadlo, sababtoo ah arrimaha dhagahayga ku soo dhacayay maalmihii ugu dambeeyey aad bay u foolxumaayeen. Dadka reer Ceerigaabona nabad ma rabaan. Dad haddii Ilaahay ku idmiyo nabad raba uma eka sida caadiga ah. Qabiilkay doonaanba ha ahaadaan, qabiil goonni anuu ka hadli maayo. Nabaddu waa haddii Ilaahay ku idmiyo boring weeye. We need drama, we need dagaal, we need problem, we need in la isbacbacsado sida caadiga. Waxbaa baallahayga yaacay Oo toosaan u baahannahay.
Maxaad ka faa'iidaysaa adigu markaa? Maya, maxaad ka faa'iidaysaa marka adigu dagaalka?
Dee waxaan ka kaana waxaan ku leeyahay warniyow laandheeraata waa idishay, iga tag.
Waxaa wadaa nimankan marka hore waa niman fudud, Dabka si yaro fudud bay u galaan, laakiin siday uga baxaan way adkaataa.
Sida caadigaa wey. Ama adaa i dhihi Muhiimaddu waa intaa wey, laakiin inaynu caawo dhan isla sii meeraysanno, maanta oo dhan isbaacbaacsanno waa laga fiican yahay.
Qarni ka hor waxaan u malaynayaa markii ay ninkii wadaadka la odhan jiray la socdeen
Isaaqa Hargeysa jooga, inkaa samafalow hadalkaasi watahay.
gan bay noqdeen. Haaway bay la baxeen markii dambe haaway intay xoola ka dhamaadeen oo ka dhamaaday oo wax waliba ka dhamaadeen ayaa haaway loo bixiyey.
Isaaqa niyow Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaaba jooga isku si bay u hadlayaan. Waa sida caadiga. Weliba kuwa Hargeysa jooga kasii daran say u hadlayaan, waxay taagan yihiin we need problem.
Sababta waxa weeye arrimuhu siday isu dul saaran yihiin iyo sida loo kala badbaadayo iyo dabka iyo sida loo kala maaraynayo ayaa totally ka maqanba.
Adigu waaye ma dadka xun baad dhaqansanaysaa dhegahaagu dadka wanaagsan ma maqlaan miya? Haddaba dhegayso baxsanaysa kula hadlayay. Ma adigu ma dadka xunxun baad ayaa hadalka
Maalintay in yar cududooda ku arkaan.
Ma baxsana waa saxan yahay, baxsana waa saxan yahay oo magaalada waa la wada degan yahay, dad intaasoo sano intaasoo qarni magaalada ku wada noolaa oo nabad abti iyo adeer iyo magaranaysa eedaba isu abaa degan magaalada sida xaqiiqada siduu baxsana ka hadlayay.
Kow, haddii heshiis iyo cahdi cid kula jirin way ka baxaan, waa kow. Hadday cid maxay ahayd toy maxay ahayd toy wanaag dhex yaalay isku lahaayeen ama maxay ahayd toy magangelyo isku nabadgelyo isku lahaayeen way ka baxaan.
Laakiin dee inaadeer waa la qaxayaa baad maqlaysa ma malanaya, laakiin dadka qaxaya ma ahan dad keliya, shakhsiyaad keliya ee waxa weeye ool
Only inta ay ishooda aragto ayaa aragtidoodu tahay. Nimankaas niman aad u fudud sida caadiga ah. Halkan iminkana siyaasado waaweyn ayaa ka socda
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
haddii dagaal dhacayo
oo
War waa idin salaamayaa.
qof walba maatadiisa wuu ka urursanaya.
ninkii Axmed Karaash iyo howlo badan oo wado ayaa ka socda inaad halkan iminka.
Waaye war mid igu qaato war alla hada niyo maanta oo dhan waxaan ilaaway aarkii mabuu hadalba way xishood badan yahay
Labada qodob oo isbiirsaday daraaddood marnaba nimankaa nabad lagama sugi karo.
War waa idin salaamaya inaad aarka
Inaadeer aarka waa u dhiibaynaa, aarka Buuhoodle waa u dhiibaynaa, aarka Buuhoodle waa u
Midda haddaba idiin sheegaya
War Cali Daahir oo igu qaado adigu waa
dhiibaynaa. Cali Daahira 1 minute u kaadi oo soo kufinaya, kabacdina aarkaa qaadanaya, kabacdina adaa ku xiga.
Reerka la yidhaahdo Garxajis
Waar anaa ka hadlayo dee, aarku ha iga
Warmaygar.
100%
dambeeyo inaadeer, aarku ha iga dambeeyo kulley
wuu ku filan yahay weliba waddu marinaya.
Ii kaadi waaya aan kufiya hadalka waaya Cali Daahiro.
Waan dhegeysanaya ilaa caawa
Dee hadalka ma kufiya waaya Cali Daahirow, maxaa khaldan?
Dhisaynkii rag baa loo daayey, niman baa hawshaa wada.
Waaye 1 minute ku soo koob adigu.
Cali Daahiro waan is dhegeysano kulli ixtiraam.
Burco iyo Ceerigaabaa Shaqadaas way socotaa.
Meeshan waa magaalo moogta, dad badan baan dhegeysanaya, inaan wax naga fahmaana waa loo baahan yahay.
Marka dee wixii xogaha hoose dee waxba halkan wadanu fadhinayo idinkala hadli maayo waayo anigu waddankan joogaa waxdana ogahay.
War anuu niyow haddaan xaqiiqada ka hadlo, meesha waa la wada degan yahay, Harti iyo Isaaqba waa degan yahay.
Mid kalena waan idin ogahayo
Yaanan weliba Harti keliya odhanay, Kablalax baa degan, xitaa Ogaadeen baa degan oo meesha baawar ku leh oo tuulooyin badan ka degan.
qaabka imika wax loo dhisan garanayo haddii uu dagaalkaas sii socdo oo ay lagu socdo Sida caadiga ah
Tan labaadna waxaan ka hadlayaa dhow meeshaan in lagu kala baxo aad bay u qurux badan tahay.
dhul cusub baa soo kordhaya ee meel ku qorta.
Inta la issaarnaan lahaayo maalin kasta la iscayrcayrsan lahaa, in la kala baxo oo haddii Ilaahay ku idmayo bannaanka la kala istaago oo xaafad iyo xaafad la kala xirto ama magaaladaba la kala qabsado.
Ta saddexaad yaalow nimankaa hadalkooda ah waa nabad totally qoladiina social mediahu ha buunbuunina, ha soo qaadanina warkaas waxba kama jiraan.
Waaye mahadsanid haddaba adiga go-aankaaga waanu ogaanay. Waa bal Cali
Sida
Dadkaa qayb la seexinaya yaanu qayb layna seexinin.
waa bal Cali Cali oo qaado adigan degdegay.
Iminkana la iskuma kala jeedin karo hawshaas way dhammaatay.
Waayahay inaadeer, waa islaamaya horta mar koowaad iyo mar labaadba. Saa sharaf maaday dhammaantiin baa halkan
Doorashadana waa la gelayaa, tanna waa la gelayaa. Anigu waxaa baan aaminsanahay 10 cishaa tanna laga soo farxalanaya.
ay ku jirtaan dhammaantiin waa islaamaya inaadeer.
Waayo waxay u baahan yihiin in la baraqjabiyo oo la tuso inaanay
Halka maxaad u aragtaa?
Samafalow halkan waan dhegeysanaya horta imika inamadaasna hadalkooda ka yara daba tegaya.
wax kuuri adkaanta iyo waxa kuuri hubku ahayn. Iminka tusaale siinaya niman baa waxa waxaa laga hadlayay war nimankan hub bay haystaan nimankan intaasoo gaari bay la hadhay
Ceerigaabo waxa weeyaan waa gobol Somaliland weeyaan oo Somaliland ka tirsan oo maamulka Somaliland ka taliyo oo kala dambeynta Somaliland ka taliso oo madax iyo mijabo kale weeyaan.
muhiimadda haddaba dagaalka koowaad hubkaad haysatid maaha ee waxa weeye waxa aad ku dagaalamaysid mabaadi'da aad ku dagaalamaysid aad aaminsan tahay weeye.
Haddii la waayo
Nimanka
Tusaale
ka waran haddii
nimanka Harti
afar afar nin oo
Somaliland adaa lagu yidhaha nin isaaqaa tahay ninkan waa harti waa
nimanka
adkaystay hub ku bilaabatay
Daarood xabad baa inaga dhaxaysee
Harti waa nimanka Daarood waa
oo marka hore lagu
haddii aad weydo ka waran?
nimanka Daarood ama Hartiye maanta halkan ka hadlaya ee u soo hamiye digle ee leha lagu kala baxo.
beebeeshay lagu bilaabay oo ay isku wada qarxiyeen iyagu. Kii unbaa wuxuu dhalay inay hub helaan.
Welcome, welcome baan ku leeyahay, soo dhawow baan ku leeyahay, waan ku soo dhaweynayaa weliba anaa kuu dhisaye soo dhawow baan ku leeyahay inaad
Ninku markuu kow si saxa u dagaalamayo oo aanu waxa ku godob qaadanaynin waxa uu ku dagaalamayna wuxuu si saxa u
Adigu markaa macolaad baad waxa ku xalinaysaa?
Maya anugu maya Siday doonayaan siday doonayaan baan ku xalinayaa.
aaminsan yahay ay tahay. Ninka dee waxa ku yidhi Kibirsan ee laga yaabo inay taladu kibirkaa badan talada hoos mariyo
Iyagu nabad ma rabaan. Ama
Waayo su-aal baan
marnaba isku mid noqon maayaan.
Dhulbaanta ha noqoto ama Majeertanaan ha noqotee.
Waayo su-aal baan ku weydiinaya adigu su-aal baan ku weydiinaya.
Marka hal adeerayaal
Haye.
Somaliland baa libaa tiri oo yani mar hadduu Muuse meesha tegay Somaliland baa iskale it means meeshan isaaq baa leh.
hub lama haysta iyo hub baa la haystaa iyo hub bay haystaan iyo waxaas waxba kama jiraan. Meel iska dhiga.
Laakiin adigu ma aaminsantahay dadkani inay dad wadan magaalada kulale inay jiraan oo Harti la yidhahdaa ma aaminsantahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaynu ka imina qaadano waxaan idin tusay iyadoo inta laga iyaga laga furtay weliba lagu foorariyey.
War maanay Somaliland ahayn? Hartigu ay sheegaysaa ka sheeganaysaa waayo maanay Somaliland ahayn?
Ma aha shalay Laascaanood baad lahayd Somaliland baa too yoocadaad lahayd Ingiriis baana siiye ma ahe waa Daarood dadkani, bal xaqiiqda u soo noqo.
Haddaba weliba lagu foorariyey. Meel kale haddaba ka eega. Haddaynu Somaliland siday u yaqaanaan iyagu haddaynu ka dhigno Isaaq ka dhigaba tusaale ahaan.
Anigu waxaan u arkaa in aaminsanahay dad lagu guurayo oo laga dambeeyo oo maamulka Puntland dabada ka riixayo inuu yahay baan arkaa.
Somaliland waxay ku dagaalamaysay Gooja Cadde, ciidanka Gooja Cadde markii ay joogeen. Qofka ugu soo dhow ee Isaaqi
Puntland waxay ka dhigan tahay
Oo
meesha uu degan yahay
Habar Jecliyo
kaar markaa kale soo xaquuqdo
waxay ahayd waa og masaafada u
eege
SC la yidhaaho soo xoqday
dhexaysa waa garanaysaa.
Caliyow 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 khaladkaad
waayo
Ciidankii
fahamsan tahay.
Laascaanood waayo
Caliyow
Wax kasta oo ciidankaas u baahdo intaas
dhulka waa la kala leeyahay.
Caliyow
Samafale samafale
dhul soo maraya oo aanay taageersan ciidankaas deganayn.
Caliyow iminka balay khaladka ilaa ina Cali Waraabe ka dhaadhacsan iyo adiga.
Samafalow dhegeyso inaad samafalow inaad dhegeyso.
Siduu guulaysan karaa?
Hadalka ha iga dhex
Horta marka
Waa su'aasha marka hore la isweydiinayay.
gelin. Ha iga dhex gelin hadalka.
Yar dhegeyso.
Iminka bal tusaale kale xagga ka eega.
May horta su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Habar ee Garxajis iyo Arab soo walaal ma hayaan?
Ninka maanta doonaya Dhulbahante doonaya inuu ku dagaalamo Ceergaabo, halka ugu dhow ee uu soo fadhiya waa 70 kilomitir taqriiban.
Laba nin oo walaala ah oo Maxamuud Garaad iyo Siciid Waxa weeyaan waa Siciid Hartiyo Maxamed Hartiyo Maxamuud Harti waa walaalo.
Wuxuu doonayaa 70-ka kilomitir intuu soo maro hubku doonaha haysto, hubku macno sameeyo.
Ayaad inoo kala qaadaysaa leedahay nimanka Majeerteen baa soo diray. Nimankani waa walaale, ha kala saarine.
Intuu 70-ka kilomitir soo maro inuu Ceergaabo yimaado doonaya.
Adigu waxaad igu tiraahdaa meeshan Garxajis baa iskale dheh ee dadkani way yimaadeen oo waan raraynaa.
Waayahay. Intii uu baahnaa ciidankuna wuu u baahan yahay.
May walaal, taa ku odhan maayee, waxaan ku leeyahay halkan hartiga dega de waa reer Somaliland weeyaan.
Waa tasti scenaariyadii ay markaa Somaliland ku jirtay haddana saa ka dhigna xitaa.
Waana dhul Somaliland.
War ninkan waxbaa loo sheeg sheegayaa, hoos waxaa looga sheeg sheegayaa wallahi.
Si kaste oo loo eego, caqli la eego, cilmi la eego, waxaan ku yidhi aragti kaste oo lagu eego, Ceerigaabo inuu Dhulbahante intuu dagaal qaado cageliyo xalana taas bay ka tahay.
Laascaanoodna Laascaanoodna waxa leh Dhulbahantaa deegaan u ah oo leh. Dhulka waa la kala leeyahay, reer waliba wuxuu leeyahay deegaan buu leeyahay. Taa ma diidani. Dhulbahanta waayo maanu Somaliland ahayn?
Markaa ilmaada rayaalow, hawshaas way dhan tahay.
Iminka dee waxaan kudhi kaar kala la xoqdo iminka meelo kale dabada lala galay waa Somaliland.
Baddaa ka baxa, warka kala keena.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Wataan dee yidhi waa xarbi nafsi moogtay. Waxaan ku saxayaa 80 kilomitir maaha fiqi fuliye.
Waar anigu waxaan ahay nin waxaan kuudhi Isaaqa baan ahay. Anugu sidaada waxaan kuudhi anugu sidaada waxaan kuudhi Dhulbahanta dabada meeri maaye.
Waa saddex iyo sagaashan kilomitir. Ku socdo.
Absolute.
Dhulbahanta dabada meeraysaa leen.
Horta
Waayo haddaba bal haddaba halkaa joog, halkaa joog.
Aad iyo aad aad iyo
Ha eeg horta eeg
Wara arkow, may maqashaa?
Waar dhegeysa inaad Inaad dhegeyso.
anagu wax badan waa soo joognay.
Caytamina qolkaygaa joogtaa,
Maaha adduunkan imika waa hubka casriga iyo isgaarsiinta iyo wax walba la
waa lagu jawaabayaa. Bal ka hadal.
Maya, horta sidii rag waaweyn loo wada hadlaa
haysto ee halkaan taaganahay iyo halkaa ii soo mar iyo waxaa la haysto.
sidii rag waaweyn loo wada hadlaa fiican. Baashan hadday noqoto afkaa qoyan baan isaga hadlayaa, hawl badan iyo iska maalayacni iska noqonaysaa.
Annaga waxaan soo taagnayn iyadoo oo aan indhala-aan lagu gelayo Halkaa indhala-aan baad ku gelay.
Sida caadiga ah horta nabad wax dhaamaa ma jiraan. Nabaddana mar walba de waxa nabadda soo dhaafaya ee hadday maamul tahay hadda maamulka uu mar baanu Jaaniskaas u furaa aanu lahayn annaga oo daarooda aanu daaroodnimadii iyo maxaa la dhahaa hartinimadiiba bal dowladnimaanu ka doonanaa, bal fura buugga bal aanu idinla eegno.
Ciidan baa soo galay tira intuu yahay ma ogid, wuxuu wata ma ogid. Wallaahi afar afar wiil ayaa maalin 40 nin 40 nin intay meesha ugu galeen hubka saa ugu wada dhigayay.
Kalsooni darro way furi kari waayeen, buuggii bay furi waayeen oo saaq oo dhan ay awoodi kari waayeen inay dhahaan waaye fura oo buugga inoo fura.
40 nin ayaa saa looga dhigay.
Adiga arkayna Cali Khaliif Allah u naxariista intuu ka daba wareegayay.
Ma aha bahashan
Taas waa lasoo dhaafaa.
dagaalku ma aha inaan qori weyn intaan soo fuuliyo bababababa ka siinayo Maaha waxbaan ridaya iyo babababa waxbaan afuufaya iyo kana iyo maaha.
Nabad iyo deegaan iyo soomaalinimo aynu meeshaan ku wada joognaa layidhi, tiina way soo dhaafeen. In badan baa laabinaya ogeydeen warkada iyo dagaalka saasay u hor cararayeen oo qoriga tuurayo fasaxa garow iyo gawraxdaasi hayaan waxbaa saa la soo qaylinayay.
Waa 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 waxa weeyaan waa riwaayad,
Markii dambena wixii ku dhacay waa la ogaa.
waa iska waa riwaayad waxaas.
Mar walbana kelmadeedii walbana mid mid walba tafsiiraa lasoo dirsa, before iyo after baa lagu soo wada dul qabtay, before iyo after.
Dagaalku tactical iyo arrimo badan aan ka sheegin arrimo badan aan halkan ka sheegin buu leeyahay wallaahi.
Aad aad iyo aad Suldaan hal sheeka aan idin yara raaciyo.
Hal keliya hadal keliya oo caata ah oo garaadadaa ka yimid ma jiro haba yaraatee mar keliya iyagoo nabad ka cararayo.
Inta haddeer meelahan ordaysa hadda inta inamada yaryar ee halka ordaya ee meeshan wada yaacaya waa wada ciyaal.
Iminka nin baa maalin weyd wuxuu lahaa kelmad buu soo garxajiskaas kelmad qorayay oo lahaa wuu yaalla hadda fideoga oo lahaa dagaalka ku baaqay oo dhahay miidaan waasac miyo kelmad noocaas isticmaala.
Waa intii dhashay intii ka ugu weyn baa dhashay inta meesha waxaan wada yaacaya waa waxay dhashay 90-kii iyo koob iyo sagaashankii waxa wada dhashay meelaha wada orordaya.
Waa sultaamadii maanta dhaweed la dilay buu ku jiray. Waa first daygiiba way qaadataa. Marka niyo horta daalimku sidiisaba dhibaatadu waxbuu hadallaa ka dhaca, hadalladiina after baa lagu soo dulqabtaa.
Inta wada dhalatay waa wada ciyaal,
Ilaahay subxaana watacaala wuu kashifaa mid kasta oo sawir isku soo duubo oo kelmad khaldan yidhaahda
waa wada ciyaal.
Ciyaalka
Waxaan haddeer
gowraciisa unbaa lasoo dul saaraya isagoo kale ama gacanta ku wata ama inkaar ku dhacday.
Salomareyo hadda ciyaalka ugu dagaal xun oo kama fekero geerida. Midda kale mid baan halkaa ku
Waxba yaan hadalka kugu daalin, anagu nabad baanu doonaynaa, nabad wax dhaama ma jiro ma lihin.
Eeg waxani waa wada ciyaal.
Marnaba anagu soo qadimi mayno marnaba ninkuba isaga oo waxa weeye ninka geesiga ee dagaalyaqaanka isagoo nabadda gacanta ku raadinayo oo nabaddadaa haya ayaa waxa weeye waxa weeye ayuu dagaalka galaa isagoo cagajiidahoo aad u welwelsana wuu galaadoo dagaalka aan doonayn waxa weeye isagoo.
Uma leh waxaan aqoon academic ah oo dagaal dadka haddeer ciyaalada meelaha iska ordaya iyo iyo maxaan ku dhahdaye habka iyo taatikada loo dagaalamayo iyo sida dagaalka.